Dani waa sayto markay dantaada ku qabato. Dabcan kalama jeclid waxaan aniga passion aan leeyahay ama waxaanan jeclahay, waxaanan qabanaa. Waxaad qabanaysaa wax kasta oo kusoo gelin kara dhaqaalo, weliba in xalaal wey. Dabcan qaab xalaal ama wadda xalaala wax kastoo lacag kugu soo gelin kara waa raadinaysaa. Haddii aad samayso wax dadka badankooda ay sameeyaan, waxaad helaysaa wax dadka badankooda ay helaan. Haddii aad samayso wax dadka badankooda aysan sameyneynin oo si ka duwan siday u sameynayaan aad u samaysid, waxaad heli doontaa waxaysan dadka badankooda aysan helin balse ay rabaan inay helaan. Bismillaah, assalaamu calaykum. Ka waran haddii aan ku dhaho waxaa jirto xirfad ay aad iyo aad u badan tahay dalabkeeda, dabcan oo haddii aad barato xirfaddaas aan isleeyahay inaad shaqo weysaahay waa 1%, 99% kale waxay u badan inaada weynin. Xirfaddan haddaba maxay tahay? Xirfaddan wax kale ma ahan, waxaa jiro ganacsiyo fara badan oo geyga Soomaalida markaan ka hadlayno la furo mar kastaba, qarash badan la geliyo, maraayado loo yeelo, xafiisyo badan la ijaaro, shaqaalo badan la keeno. At the end of the day waxaa arkaysaa ganacsiyadaas inaysan haysanin wixii ganacsiga loo furay. Ganacsi kaliya looma furo in uu yahay ganacsi, waxaa loo furaa in uu profit sameeyo ama dhaqaalo uu sameeyo ganacsigan. Marka waxaad dareemaysaa in ganacsigan aad arkeynin dad soo gelaya, dadka baxaya fara badan. Laga yaabo maanta oo dhan meel xarun lagu furay tobanaan kun oo dollar, boqolaal kun oo dollar, in uu hal customer soo galo, inuu laba customer soo gasho. Haddaba xaggee ka imaanaya dhibkaas? Ma magaalada shiid ka jiraa? Ma dadkii aan wax gadan karin? Mase ganacsigaana ka maqan tahay xirfad muhiima? Aniga waxay la tahay mar kastaba lacag way jirtaa, mar kastaba suuqa lacag way taalaa, mar kastaba way jiraan dad wax iibsada. Laakiin ganacsiyadu waxaa jira weliba geyiga Soomaalida inay iska indhatiraan amaba aysan xoogga saarin qaybtan. Dhalinyaraduna dabcan badanaa ma bartaan xirfaddan. Marka haddii aad xirfaddan baratid, waxaan kuu rajeynayaa insha Allahu tacala inaad wax badan ka qaban kartid. Maxaa yeelay anaa indhahayga ku soo arkay xarumo ganacsi oo furan, qarash badan la geliyey, miraayado leh, laakiin haawanaya oo cidna aysan joogin. Dabcan albaabada iska furan yihiin, habeenkiina iska xiro. Haddaba xirfaddan waxay tahay waa marketing. Marketingku dabcan waa lafdhabarta ganacsiga. Haddii aad haysato alaab qurux badan, dibadda laga keenay ama dalka lagu sameeyey, lasoo hubiyey, qualitygeeda high yahay, qofka ugu sarreeya ee alaabtaas hay adiga tahay, balse aadan alaabtaada tusi karin, dadka la wadaagi karin, si ka duwan sida dadka kale u xaysiiyaan aadan u xaysiin karin, waxay u badan tahay alaabtaadaas inay iska dhimato oo ay meesheedii ku laabato. Badanaa Soomaalida ganacsi ahaan waa iskaga daysanaa. Ganacsi haddaa abuurno, 10 ganacsi laga ag furaa. Maqaayada furnee, 20-aa gadaashaada ku taala, 30 geeska ay ku taalaa, 40 hortaada laga furaa. Marka waxaa waaye ganacsiga dhan isku dabadaysi noqday. Maadaama markaan ganacsi iskaga dabadaysano, waxaa imaata haddana in marketingkan aan iskaga dabadaysano. Haddaa aragtaan Facebook, hadda Facebook oo kale fiiri, xaysiimaha kaasoo horbaxaya badankooda waa isku wada mid si waxay xaysiinayaan. Isbitaalada ugu badan, isbitaalada waxay xaysiiyaan, xarumaha online waxbay xaysiiyaan, isku mid waxbay xaysiinayaan. Xaysiin isbitaala kaasoo horbaxaysa, and then cabaar kadib mid kale kaasoo horbaxaysa, labadooduba waxbay ka siman yihiin, isku mid isku si waxbay xaysiinayaan. Qof baa kaasoo horbaxaya, wuxuu xaysiinayaa daawooyinka dabiiciga la isku dabiibo, and then wuxuu ku bilaabayaa: mala dhiban tahay dhabar xanuun, qoorta maku xanuune, madaxa maku daalan yahay? Haddaba qofkaas wuxuu ka sheekeynaya xanuun maaha. Marka aad dareentid xanuun maahaba, wuxuu ka sheekeynayaa waa qof taleefanka si qaldan u qabsaday, barkinta si qaldan ugu jiiftay, cabaar 2 saac oo taleefanka hayay, kadib markuu soo kacay xaaladda uu dareemi lahaa unbuu ka sheekeynaya, xanuun dhabaa kama sheekeynaya. Marka waxaad dareemaysaa in sida ganacsiga aan iskaga dabadaysanno oo kale in xayeysiintan aan iskaga dabadaysanay. Marka waa muhiim haddii aad ganacsado tahay ama haddii aad tahay marketer inaad si ka duwan sida wax loo xayeysiiyo aad tijaabiso. Adiga ha lagugu daysto intii aad dad ku daysa lahayd, because of haddaa qof kale ku daysatid, waxaa helaysaa oo keliya wax qofkaas kale uu helo. Haddaa usoo noqono marka, xirfaddan marketingku waxay muhiim u tahay shakhsi ahaan iyo ganacsi ahaan intaba. Haddii aad arday tahay oo jaamacad ka baxday oo aad meel ka shaqayso, waxaa laga yaabaa shaqada meeshaas aad ka shaqaynaysa inaadan mushaar nool oo dabcan kugu filan inaadan ku qaadanin. Ka waran haddii aad inta fiiriso meeshaada aad dhahdo, "Niyo, meeshaan marketingka ka daalan tahay, dad ma soo gelayaan, macaamiil ma soo gelayso. Bal ka waran haddaan marketingka inta barto, kadibna aan u faa'iideeyo, anna aan ka faa'iideysto?" By the way, waxaa jiro caqabad weyn oo na haysta dhalinyaro ahaan, taasoo ah.
Qofka dhalinyarada markuu jaamacad ka soo baxo inuu hore kaga fikirayo maxaan helayaa, mushaarka inuu ka fikiro. Waxaan kuu hubaa 100% in mushaarkaagu mar kastaba laba jibaarmi doono, saddex jibaarmi doono haddii aad xeeladan raacdo. Xeeladan wax kale maahan, marka aad meel ka shaqeynayso ama marka aad ganacsi rabto inaad baahidiisa xalisid, marka hore diiradda saarin waxa ganacsigaas adiga ah ka rabto. Waxaad diiradda saartaa ganacsigaas waxa adiga ka heli karo. Markaad diiradda saarto, waxaa isbedelaya dabcan aragtida ama sida ay ku arkaan. Marka horta marka ugu horeysa horta dadkan qalbigooda hano, tusi talentigaaga, hibadaada tusi, waxa u qaban karta tusi. And then markay ku arkaan inaa waxaan adiga lagaaga maarmin, iyagaa kusoo xiriirin doona. Markay kusoo xiriiriyaan, markaas valuegaaga lasoo kala bax. Waxaa dhahdaa aniga intaasaan idinkugu qabanaa, intaas ay siinaysiin. Markaasaa gorgortami kartaa, laakiin bilowga gorgortanka meel iska dhig, free shaqo ku qabo, isku day inaad dadka tusto waxa aad tahay. Markaas kadibna hadduu Ilaah yiraahdo, iyaga ayaa kuu baahnaan doona. Marka waxaan dabcan ku fikiray inaan xirfadda idinla wadaago. Haddii dabcan aad ganacsado tahay, waa kuu muhiim inaad u indha furnaato in ganacsigaagu waxa uu u dhimanaya ay tahay marketing la'aan. Badanaa waxaa laga yaabaa ganacsiyada qaar dadka maamula inay dabcan maamulkii aysan u diyaarsanayn inay wax maamulaan. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa inuu iska indha tiro marketingka oo qeybaha kale xooga saaro. Qeybaha kale lacag kuuma sameynayaan, laakiin marketingka wuxuu awood u leeyahay inuu meesha lacag soo geliyo. Marka haddii ganacsada aad tahay, waxaa muhiim inaad u indha furnaatid in ganacsigaagu waxa uu u dhimanayo number 1 ay tahay marketing la'aan. Haddii aad dabcan tahay qof shaksiyana, xirfadaadii, talentgaagii, hibadaadii waxay u dhimanayso waa marketing la'aan amaba suuqgeyn la'aan. Ka waran haddii aan gymka inta tago maalin kasta hal gacan ka almiitay, hal gacan, hal gacan bis haddaa qaado, hal gacan haddaa qaado, gacanteed si fiican loo arkaa. Markaa dadka soo hor istaago, gacantaas weyn baa la arkaya, gacanta yar cidna ma arkayso, gacanta yar cidna ma kala jecla, macnaha gacanta weyn arkaa. Gacanta maxaa kaga dhacay? Gacantaas marketing u sameeyey because of kaligeeda muddo badan aalmiiteynayay. Saas si lamid ah ganacsigaaga, alaabtiisa, productkiisa, waxaa haysid ama servicekiisa, sida adiga u market gareyso ayay ku xiran tahay sida dadku u arkaan. Maanta aaday u sahlan tahay, aaday u sahlan tahay in alaabtaada la arko. Ganacsigaa furan kartaa, social media soo gelin kartaa. Social mediahuna maahan inaad inta isbuuc soo geliso, isbuuc iska dhaafto, bil soo geliso, bil iska dhaafto. Daily sida ganacsigaaga maalin kasta aad u furto oo kale waa in social mediaha lagaaga arkaa. Haddii kale waxay u badan tahay in xariif kale gadaal ka yimaado, kadibna baska uu ku dhaafo oo adiga boorka lagugu reebo. Marka waa muhiim inaad social media si joogto ah wax u soo gelisaa, haddii aad tahay shakhsi, haddii aad tahay ganacsada intaba. Dadka kaleeto dabcan kula tartamaya waad kaga hormari kartaa dhankaas haddii aad fahanto shaxda social media. Saaxiibayaal, waxaan jeclaystay maanta inaan la wadaago muuqaalkan yare kooban. Waxaan rajeynaya marka insha Allahu tacala inaa wax badan ay ku faa'iideyn doonto. Haddii aad xirfad baratay oo jaamacadda ka baxday, xirfadaada haddiisan demand lahayn ama dalab fiican aysan lahayn, waxaa fiican inaad raadiso meel dalab leh oo aad dabcan dhaqaale ka samayn karto. Dani waa sayto markay dantaada ku qabato dabcan kalama jeclid waxaan aniga passion aan leeyahay ama waxaanan jeclahay, waxaanan qabanaa. Waxaad qabanaysaa wax kasta oo kusoo gelin kara dhaqaalo, weliba in xalaal wey. Dabcan qaab xalaal ama wadda xalaala wax kastoo lacag kuu soo gelin kara waa raadinaysaa. Marketingkuna waa xirfad aan isleeyahay haddii aad barato, haddii aad fahanto, weliba haddii aad isku daydo sida Soomaalida ay xayeysiintu samaysay, kadib haddaa wax u samayso, waxaad heli doontaa waxay helaan wax ka duwan. Caadiyanba waa saas oo kale. Haddii aad samayso wax dadka badankooda ay sameeyaan, waxaad helaysaa wax dadka badankooda ay helaan. Haddii aad samayso wax dadka badankooda aysan sameyneynin oo si ka duwan siday u sameynayaan aad u samaysid, waxaad heli doontaa waxaysan dadka badankooda aysan helin balse ay rabaan inay helaan. Haddaa intaas ila fahantay, waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inuu muuqaalkan wuxuun kaa caawiyey. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.